Xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu si adag uga jawaabay hadal maalintii shalay ahayd kasoo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadan, kaasi oo ku saabsanaa eedeymo uu soo jeedinaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Xogahaya Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu yahay inta badanba soo jeediya dhaliilo aanu u marin jidka iyo dariiqii habboonaa, islamar ahaantaasina loo soo dhiibo rag aan wax badan ka garanaynin siyaasadda, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxuu xisbiga mucaaradka ee Wadani ku dhaliilay inay yihiin kuwa wixii ay seexeen islamar ahaantaasina isla qaateen iyagoo saddexda xusbiya komishinka ay haatan yihiin kuwa yooyootanka geliya, islamar ahaantaasina kasoo horjeeda waxay gacantooda ku seexeen. Waxaana uu sheegay haddii ay jirto cid la dhaliilaya in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu yahay ka maanta leh dhaliilaha ugu badan ee la taaban karo. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo murahaasi ka hadlaya oo hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo oo aan doonayaa inaan u jawaabo eedo nooga yimid xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Annagu maanaan jeclayn ka xisbi ahaan inaan u jawaabno ama ka yooyootanno TV-ga xisbi aanu mucaarad wadannahay, laakiinse waa ogeydeenoo maalmihii u dambeeyey xisbiga Waddani laydhaha umuu kala nasan xisbiga UCID eedaha ay dusha uga saarayaan, oo uu ugu dambeeyey xogayaha guud ee Uurcadde. Waxaa ka sii horreeyey oo arkayseen oo daawanayseen Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog ayaa isna daawanayseenooo TV-yada aanu ka arkaynay isagoo eedo culus noo soo jeedinaya. Haddaba waa waajib in loo jawaabaa. Halkan joornaalkan waxaa ku qoran Waddani oo sheegay in laysku hayo xisbiga UCID, laysku haysto oo aanay tixgelin oo aan iyagu cod aanay lahayn maanta xisbigiiba saaxaddu ka saaray. Haddaba sawirkan aan halkan ka tusayo shacbiga reer Somaliland waa saddexda guddoomiye, waxa weeye Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Saddexduba waxay saxeexeen heshiiskaasay saxeexeen, heshiiskaas ayay saxeexeen. Heshiiskaasina waxa weeye waa kan shalay ay nagu eedeynayaan annaga. Waxaanu ku qaadannay madaxweynaha waxa ka soo baxay inaanu qaadanno, waanu saxeexay Ciro. Haddaba maadaamay sidaa tahay, ma aha guddoomiye Ciro inuu ka warwareego sida caadada u ah ee Somaliland oo dham imika ku taqaano, inuu ka warwareego ma aha heshiiska uu la galo axsaabta mucaaradka, axsaabta qaranka. Ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad inuu guddoomiye Ciro intuu heshiis la galo axsaabta marka dambena uu soo diro inamada yarare aan waayo aragga ahayn ama ragga aan aqoonta siyaasadeed lahayn. Arrinkaygu wuu dhammaanayaa. Go'aankaa maxkamaddunbaa naga xiga annaga, go'aankayga waanu sugaynaa. Laakiin iyagu iminku bilowiye, iyaga imikuu bilowiye, welibana annaga kaayagu wuu sahlanaayey. Kooda waxaan u malaynayaa macal maxkamadu way dhaafi doontaa koodu.